Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay dooro cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey Maxadka Ibnu Baas, kaasoo lagaga hadlayay faa'iidada aqoonta diiniga. Waxaana ka soo qayb galay ardayda hablaha ee wax ka barata maxadkaasi iyo haween kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey faa'iidaduu leeyahay cilmiga diinigii, Sheekh Axmed Cabdisalaan Aadan.
Marka idan cilmiga in la dalbo la doonaa waa waajib saaran calaa kulli muslim iyo muslimad kastaba. Walaalayaal, haddaba laabudda min himmatin caaliya fii talabi alcilm, waa lagama maarmaan han sare iyo hami weyn in loo yeesho doonista cilmiga. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fii saxiixi iljaamici min xadiidi Sahl bni Sacdin Asaacidiy: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahay waxa uu jecel yahay arrimaha kuwooda sare ee sarreeya, waxaanu necab yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala arrimaha kuwooda liita ee hooseeya. Faalmu'minu saaxibu himmatin caaliya, kamaa ana almu'mina saaxibatu himmatin caaliya. Ruuxa mu'minka ee dhabtii markaa waa ruux hami iyo han sare leh oo meel sare isla jooga, sida ay gabadha muslimadiiba u tahay qof han sare iyo hami weyn leh. Waman takun alcalyaa'u himmata nafsihi fakullu aladii yalqaahu fiiha muxababu. Ruuxa meel sare hamigiisu joogo oo meel sare hiigsanaya, wax kasta oo uu halkaa u sii maraa waa u macaan oo ma dhibsanayo, ee dhadhan wanaagsan buu u leeyahay. Macnuhu waxa weeyi, ruuxu marka uu garanayo waxa uu dalbayo sarrayntiisa iyo halka uu joogo, dhibaataduu u sii marayaa ma damaqdo. Ha ku doorsan oo ha ku iibsan naftu nasiibkiiyo dheefta ay ku leedahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo dhowaanshihiisa iyo alle in la weheshado oo lagu farxo. Ha ku doorsan oo ha ku beddelan wax ka mid ah dheef adduunyoo liidata oo dhammaanaysoon dheeraanay.
Dhankiisa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi ayaa isaguna halkaasi kaga jawaabay su'aalo kala duwan oo loo soo gudbiyey.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashan waxayna odhanaysaa, aabba ayaa wuxuu ka shaqeeyaa sarifka, waxaanu sarifaa lacagta qaadka, markaa mushqaayadu ka qaatay maxay noqonaysaa?
Haddii la hubo lacagtu lacag qaad inay tahay, laga shaqeeyaa ma banaana. Qaadku waa xaaraan, wixii ka soo go-aana waa xaaraan. Waxaanu qofku caawinayaa ciddii qaadka soo iibsanaysay inay waddankan lacagta ay ka baxdo, meel kale ay tagto, waxa loogu soo bedelayna daroogo iyo cudur iyo qashin uu noqdo, ayuu qofkii qayb ka noqonaya. Ilahayna muxuu yihi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Su-aashan waxayna odhanaysaa, gabadhu surwaal jiinis ah ma xidhan kartaa?
Surwaalku ama jinis ha noqdo ama jonas ha noqdee, noocu doonayaba ha noqdee, gabadha uma banaana yani surwaal qura xidhato. Hadduu doonayo ha ballaadhnaado, waayo kolley wuu sifaynayaa oo dee labadii lugood baaba kala socdaba, taasaaba sifayn ugu filan. Ta kale waxaa ku jira tashabuh birijaal, oo surwaal qura in la xidho waxba aan laga dul xidhnayn, siduu doonaya ha u ballaadhnaadee, raggaa lagu yaqaanaa. Nebiguna calayh salatu salaam waa nacdalay dumarka isu ekaysiiye ragga.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.